Qaybtana waxaa waaye qaybtii labaad ee riyooyinka. Marka waxaan kaleeto riyooyinka, marka waxaan ka dhignay sheeko. Bilxaqiiqatan sheekooyinka adduunka ugu wanaagsan waa riyooyin la farsameeyo. Marka aniga iyo nin kaleeto oo isagana maaragtay reer Minneapolis ahaa ayaa waxaan maaragtay isa soo raacnay. Marka waxaan xasuustaa anagoo ku nimid laba albaab, albaab gaaban iyo albaab kaloo gaaban, meel barsaday ahayd, guri laba dabaqa meeshaan ka taagnaa. Dabaqa labaad dadaa fadhiyay, dumar iyo rag isugu jiray. Waxay ahaayeen hadda ma sheegi karo inay askar ahaayeen, inay dad caadi ahaayeen, iyo dumar meesha maaragtay makhaayad iyo shaaha noocaas ma garan karo waxay tahay. Marka laakiin meel saas oo kale tahay ahayd. Marka albaabkii aniga waa ka gudbay kii koowaad, kii labaadna waa ka gudbay, waa ka daadegtay, Nairobian ba joogay. Nin meesha waxaan ku kulanay asaga reer Rochester ahaa, Maraykanka, Minnesota. Marka waxaan ku iri ninkii, war niyow, adiga kuwa maaragtay dagaalada wadaad maaragtay ayaad ka mid tahay. Marka niyow iska kaa dhaaf wax noocaas oo kaleetaan ku dhahay. Marka bardu waxbaan ku tuhmay. Marka waa ka tegey. Arrintii hadda, sheekadii hadda aan soo sheegnay ayaa dhacday oo ahayd, maxaa la yidhaahdaa, abaarka hor aan kasoo sheegay. Waxaa dhacday oo kaleeto nin wasiir ka ah dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oon hadda magaciisa aan sheegaynin, laakiin la wada yaqaano, ayaan waxaan kasoo tagnay meel baan kasoo wada tagnay shir ka socday. Mar waa la socotay oon qaraabo ahayn marwada. Marka markuu uu kasoo tegay wuxuu soo maray magaalada Muqdisho, soo dhex maray. Ninkii marka wasiirka ahaa baabuurkuu waday. Baabuurka marka wuxuu u waday si oo maaragtay aysan ku jirin wax oo taxadar ah. Baabuura inta uga imaanaysa, baabuur kala inta uga imaanaysa, mar walba wuxuu ku siganayay inuu shil galo ay ka dhashaan khasaare fara badan. Bas waxaan ku yidhi, war niyow, baabuurka ii jooji. Wuu ii joojiyey, waa ka degtay. Shilaa ku gelinaysa, waa ka tagay. Suuqaan kusoo baxay. Marka suuqi waxaa iga soo warbaxay nin garaado labisan oo sarkaal ah oo kala xiran oo wax waardiya la socon. Gadaanta markaan ka fikiray hadda oon soo jeeda day waa hurday mugta, waxaan isiri, war ninkan magaalada dad shabaabka taageersana weli ku harsan oon laga sifaynin, hadday diilaan ka hor. Waxaan kaloo ka fikiray ninkan wasiirka ah oo sida maaragtay baabuurka ugu dhex wadaya magaalada layro mas-uulnimada ah, isagana ka warram. Hadda wasiirka hadda magaciisa ma rabo inaan sheego, waa gartay. Sarkaalkan isagana magaalada aan waardiye la-aanta isaga socda, bal ka warram. Marka arrimahan waxay daliil ka yihiin inay jiraan dad mas-uuliyiin ah oo u dhaqmaaya sidii khayrul mas-uulnimo u dhaqmaaya, oo dhibaatooyin fara badan oo kusoo waajahan aanan ka hortegaynin ama wax ka qabanaynin. Marka waxay u dhici kartaa, aniga siday ila tahay, ninkii daashka deganaa dhibkiisii haysto oo wax iska cadaysan xusuusan. Sababtana waxaa waaye waxa ayaga agtooda ka cad oo ay og yihiin ayaysan ka fikirin si markaasi wax Iska cad ay u arkaan, ya, wax iska cad si ay u arkaan. Waa kusoo laabanayna. Waa mahadsantiin.